Xerada Xalane oo ah saldhigga ugu weyn ee AMISOM waxaa ka dhacay 11-kii bishan May fal sababay dhimasho. Sabtigii tegay ugu yaraan afar askari oo ka tirsan ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM kana socda dalka Uganda ayaa geeriyooday kadib gacan ka hadal sababay inay rasaas isku furaan. Mid ka mid a askartaas iyo kormeerihiisa ayaa iskhilaafay, kadibna muran dhex maray ayaa sababay in askarigu toogto kormeeraha, sidoo kalena waxa uu dilay laba askari oo kale, kadibna isagii ayaa isdilay. Afhayeenka ciidanka difaaca Uganda ayaa xaqiijiyey dhacdadan, waxaana intaas raaciyey in saraakiisha Uganda ay baaritaan ku hayaan kiiskan iyo sida uu u dhacay. Ma sheegin waxa sababay falkan, sidoo kale ma sheegin magacyada askarta isku leysay xerada Xalane ee ka tirsan ciidanka nabad ilaalinta ee Uganda ka jooga Muqdisho, waxaana uu ku gaabsaday oo keliya in ay baaris ku sameynayaan. Maxamed Yaxya Jinow, Mustaqbal Media, Muqdisho.